Kulankani wada-tashiga ah ee ku saabsan dhammaystirka iyo daahfurka Machadka Sare ee Tababarka iyo Horumarinta Sharciga ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana si toos ah u daahfuray Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay'adaha dowladda iyo sidoo kale xubno matalaya jaamacadaha dalka, kuwaasi oo aragtiyo muhiim ah ku biiriyey qorshaha machadkaasi. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Kusimaha Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Muxyidiin Xaashi Dalmar, Xogayaha Joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Faysal Aadan Xasan, iyo sidoo kale Abukaate Cabdulqaadir Sheelilah iyo Aadan Kuulow oo ah agaasimaha Machadka Horumarinta Sharciga.
Runtii wasaaraddu waxay mar walba u taagan tahay inay tayeyso dhammaan hay-adaha kala duwan ee kaabaya cadaaladda iyo garsoorka, oo ugu horeeya machadkan oo runtii saldhig weyn u noqon doona dhammaan arrimaha aasaaska sharciga ee dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan kelmaddeeda intaa kusoo koobo.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaad markhaati ka noqotaan oo aad goobjoog ka noqotaan dhisitaanka iyo asaasitaanka Macadka Sare ee tababarinta, tababarka iyo horumarinta sharciga, oo siyaasaddii uu ku shaqayn lahaa golaha wasiiradu ay meel mariyeen dhowr usbuuc ka hor.
Macadka waxaa la meel mariyey siyaasaddiisii, xeerkiisii iyo way dhiman yihiin. Sidaas darteed macadku waa macadka bahda sharciga, dadka ay khusayso oo dhanna inay qeyb ka ahaadaan baa qasab ah.
Labada shay oo maskaxdiisa soo galayso, kow waxaa waaye justice system, maamulka cadaaladda. Labo waxaa waaye xirfadda ama mihnada qaanuunka ama muxaamada. Justice systemka sababta maskaxda dadka ugu soo galayso waxaa weeyaan garsoorayaashii, xeer ilaaliyayaashii, sharci yaqaanadii, la taliyayaashii dhammaan waxay ka imaanayaan barashada sharciga.
Kulanka ayaa la isku weydaarsaday fikrado iyo aragtiyo kala duwan oo aad u muhiim ah, kuwaasi oo ka hadlaya muhiimadda sharcigan dhowaan ay meel mariyeen Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa si toos ah shirka u furay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo si fiicanna uga sheekeeyey heerarka uu machadkani soo maray.
Waxaan halkan maanta inoo yaalla tallaabo cusub oo lagu xoojinayo laguna hormarinayo sharciga iyo barashadiisa. Sharcigu dabcan waad ogtihiinoo waa asaaska dowladnimada waaye. Marka inaan xoojinno waa inay ka soo bilaabataa horta barashadiisi, inaan xoojinno sida loo baranayo iyo nidaamkiisa inaan soo hagaajinno. Hadda wixii ka horreysay dalka Soomaaliya dowladnimadiisu waatay ka soo baxday burburaan ka soo baxnay. Wax kasta way burbureen. Burburkaas marka bulshada Soomaaliya meel walba ka taabtay. Kuwa ugu daran ma ahan dhulka iyo guryaha ma ahan, kuwa ugu darana waxa waaye burburka sharciga burburay waaye. Marka waxaan rajaynayaa aqoon isweydaarsigan maanta ah oo halkan inkugu furmay inaad ka qayb qaadataan, maadaama aad tihiin dadkii daneeyayaasha u ahaa oo arrintaasna taladeeda muhiimku ahaa.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.